Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynayaa maayirka, maayir ku-xigeenka, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, cuqaasha, odayaasha, ganacsatadii suuqa Gobonimo, dhammaan maanta halkan wada joogta, caawa halkan wada joogta. Waa habeenadii ugu khayrka badnaa ee 10-kii dambe Rabadaan. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Kolley maanta caawa waxaynu maayarka ugu yeedhnay inaynu qaadhaankii aynu suuqa ururinanay ee laynagu soo qoray aafadaasi walaalaheen ku dhacday nala midka ahaa, innaguna aynu ahayn suuqii labaad ee soo labeynayay magaalada Hargeysa ama Somaliland, ama markaad tidhaahdo kuwii ugu dhowaana aynu nahay, dadka ay sida dadban iyo sida tooskaa u saamaysay aynu kow ka nahay. Maanta innagu waynu bilownay baan filayaa lacagtii qaadhaanka, waxaanaynu diyaar u nahay dhammaanteen inaynu ka qayb qaadanno. Weliba waxaan idinku wada boorinayaa, maadaamay maanta qaybihii oo dhan ay Gobonnimo ka koobnayd, hadday finijar tahay, hadday gogol tahay, hadday khudraddii noocyadeedii kala duwanaa tahay iyo hadday bacadlo tahayba, inaynu intaa aanay Rabadaan inaga bixin. Waayo innagu waa isgaranaynaayo, waa waktigaynu ugu dhaqdhaqaaq wanaagsannahay. Waxaan idinku boorinayaa oo bal waxa kaloo dhamme haynoo yar dambeeyaane, maanta xataa sekadii baynu xoolaha ka bixinaynaaye, inaynu halkaasi ku bixino. Meel ka khayr badani ma jirte. Dad baa caydhoobay oo wixii ay hayeenba halkaa dabkaa ku shufbeelay. Iska daa Somaliland oo dhan, adduunyadoo dhan baa u kacday. Innaga qayb ka mida ayaa laynoo soo qaaday oo odayaasheenii tegay madaxtooyada intii lagu qoray ay yidhaahdeen waynu qaadanay. Wixii caqabadee inaga hor yimid na inagu aynu gudaheenna dhammayno. Inta kalena maayarka waxaynu leenahay ereygaaga noo dhahoo Gobonnimo iyo idaacadda iyo in walba lacagtaasi deg deg hadalkaaga waa la maqlayaayo. Maanta waxaa tahay ninkii ugu codka badnaa magaalada ee gobolka Maroodi Jeexe. Ereygaaga noo dhaho, waxaad tidhahdaa waar deg deg ha loo bixiyo oo isku duubni ha lagu bixiyo oo gobonnimo mida ha lagu bixiyo. Wax kaloo badanoo dee intaa kasii badan ma jirto. Maayarka waktigiisii isagoo dhowr meelood maraya ayuu haddana innaga inoogu soo hormaray. Intaa caawa ka hadhayna wuu soconayaayo, tiyaatarkiibuu tegayaayo, biriishkiibuu tegayaa, meelo badan buu maraya. Markaa hadalka anigoo soo koobaya, maayarka aad baanu uga mahad celinayay, maayar ku-xigeenkaba, waktigooda qaaligayna siiyeen. Annaguna maayar waanu ku garab taagannahay hawshaa aad dhexda u xidhatay ee aad lambar wanka ka tahay. Wixii dhinacayaga iyo karaankayga xoog iyo xoolatoona kaala hadhi mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.